Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Aabe Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Faarax, ku magac dheer Cunaaye, ku nool magaalada Muqdisho, dalkeena Soomaaliya, waxa uu idaacadda ka sheegay in isbaarada ugu weyn ee magaalada Muqdisho ay u taallo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday arrintaasi jirto, isbaaro masaajid ma ahan. Isbaaradana Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey in dadka xoolahoodii la dhaco, la boobo, xoogna lagu qaato. Haddii ninkii ulul amriga ahaa, hogaamiyihii dalka Soomaaliya, isbaaro uu dhiganayo oo xaaraan uu dadka ka qaadanayo, sharcigii iyo dowladnimadii xaggay mareen? Maxaa laga filan karaa kuwa isaga ka hooseeya? Su-aasha ka dhalanaysaa waa meeshaasi. Haddaba ma arkayse, aabbahan Soomaaliyeed codkiisii ayaan sii dayn doonaa. Waxba anoonan wakti aanan kaa dhumin, aanu dhagaysanno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo inuu isbaaro dhigtay magaalada Muqdisho oo hadda ay u taallo. Bal soo dhowow aabe, ma arkayse.
Isbaarada ugu weyni dekada idhideeday taallaa, shacabkay ka taallaa, shakhsiyaadna waa u taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud baana dhigay. Waxaa nina laga xidhaya, nina loo xidhaya, nina hantidiisii lagu baabi'iyey, nina lagu maalgelinaya. Caalamkana wax dhacay ma ahan. Ogolaanshihii isagu uu dadweynaha kaga xidhay, iyakana ugu ogolaaday bay dekadu ku xidhan tahay. Anaa ka mida dadka laga xidhay. Waxaan codsaday oo midyaha ka codsaday, war shan xabadood ha igu dhifto, waa inuu iqaabilaa. Xasanow, nin daalay baanahay oo aad dulmisay, Ilaah darajo kuu diidi, dad iyo dunyo Ilaahay damaga kaa siiyo, dariiqii aad qaadabana darajo kaa gooyo, dowladdii aad u duushana ha ay ku soo diido, oo waad i duudsisay, Ilaah darajo kuu diidi, dadna kaama hadho, jeer dambaa wara sadiiqda. Magacayga waxaa leeyahay Cabdulaahi Cali Faarax Cunahaye, kuna magac dheer Mujaahid, loona bixiyey 55-tii dagaalkii gumaystaha lagula jiray. Awal waxaan salaamayaa bahda saxaafadda sharafta leh, dadweynaha Soomaaliyeed adduunka meel kastoo ay joogaan ayaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdal salaan, siyaasadu ma soo fadhiisan inaan ka hadlo, miidiyahana kuma cusbi. Waxaan ka hadlayaa dhacdooyin la yaab leh oo aan ka dhicin Soomaaliya intii ay aan ka garaadsaday ilaa 1942, dagaalkii labaad ee adduunka, intii isticmaalku haystay, intii yacni xornimada ay qaadatay, intii burburku ku dhacay, dhacdooyin aan ka dhicin oo maanta ka jira dowladda Soomaaliya, khaas ahaan Banaadir, gobolka Banaadir, ayaan usoo fadhiistay inaan ka hadlo, la wadaaga dadweynaha Soomaaliyeed. Dhacdadaas waxa weeye aan ka hadlayaa lama arag iyo laba maqal iyo lagama sheekayn caalamka inta aan 90 jir baanahay. Shanta qaaradood ee adduunka saddex, laba dowladood mooye inta kale waa soo maro, waa kasoo shaqeeyey. Australia, America intaan ahayn waan soo maray, waa kasoo shaqeeyey, midaan deganaansha u joogay iyo midaan ganacsi u tegayba. Lama arag iyo laba maqasha maanta taalla Muqdisho waxaa ka mid ah cadaalad daro, musuq maasuq, qabyaalad, duudsi dadweyne oo dowladda Soomaaliya mas-uul ay ka tahay. Waxaan ku qodobaynayaa oo ku caddaynaya qodobada soo socda. Dowladda maanta ka dhisan Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay lama odhan karo waa dowlad qaran, lamana odhan karo waa dowlad qabiil, ee waxaa la odhan karaa waa dowlad qoys. Qarannimada Soomaaliyana taasna waxaa u sababa cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo qabyaalad. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan la wadaago dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Xasan Sheekh Maxamuudna aan xasuusiyo, kolley waa la socdaa. Isticmaalku markuu dalka Soomaaliya haystay waxaa lagu raadiyey midnimo Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya ayaa qarannimada Soomaaliya lagu raadiyey.
Qabiil laguma raadin, qoysna laguma raadin. Dowladda maanta ka dhisan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynahana waa dowlad qabiil lama, waa dowlad qaran lama odhan karo, waa dowlad qaranna lama odhan karo, qabiilna lama odhan karo, dowlad qaranna lama odhan karo, waa dowlad qoys. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtinimadii, dowladnimadii, qarannimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya hadday sadano tahay iyo hadday mataqaanaa awood ay tahay dowladeed, intaba qoys buu isugu soo aruuriyay. Kama turjumaya maanta madaxweyne qaran. Qodobada soo socdaan ku qodobaynaya. Qarannimada Soomaaliya waxaa lagu raadiyey midnimo. Waagii adeerkay amaseyna adeerkay Cabdullaahi Ciise Maxamuud uu ka ahaa mataqaan guddoomiyaha ururkii gobonnimo doonka, maalin maalmaha ka mid ah ayadoo waraaqsiri ku qoran tahay inuu la baxa uu rabo debadda United Nationka ula tago kaga dacwoodo, ayaa sirdoon waxa usoo galay isticmaalkii ah. Nin baa inta ka dafay guddoomiyaalkii ahaa oo ka mid ahaa ururkii la raadinayay xornimada ayaa laqay waraaqdii, iyadoo uu ka duulayo. Wuu yidhi: "Aan u dhinto ama ha laygu xidho aniga, ama ha laygu xidho ama aan u dhinto intii Cabdullaahi Ciise u dhiman lahaa ama lagu xidhi lahaa." Muxuu ka duulayaa? Haddii ammaanduulaha uu yacni ama la xidho ama uu dhinto, dib u dhac baa halganka ku dhaca. Sidaad u taqaaniin ammaanduule amase guddoomiye amase leadership, ninba kii uu yaqaano. Ninkaasu nin Majeerteen u ah. Cabdullaahi Ciise Maxamuudna waa taqaani, nin Habargidir oo Saacad u ah. Wuxuu u yeelayay oo meesha ay kaaga cad in yacni sidii dadku ay u midaysnaayeen, midnimadii Soomaaliya, sidii laysugu kalsoonaa, qarannimadii, yacni mataqaanaa sidii raggaas isugu kalsoonaayeen ayay caddayn u tahay. Waayo dagaal haddii ninka madaxda guddoomiyaha ah ee leadershipka ama la xidho ama la dilo, dib u dhac baa halgamkii ku dhacaya. Isagoo ka duulaya inaan dib u dhac ku dhicin ayuu wuxuu go'aansaday intii Cabdullaahi Ciise ama lagu xidhi lahaa ama lagu dili lahaa ama mataqaan u dhiman lahaa in asagu laqo. Nin Majeerteen uu lahaa. Qarannimada Soomaaliya midnimadaasaa lagu raadiyay. Muhiimaddu waxa weeye midnimo iyo kalsooni ayaa lagu raadiyey. Maantana qoys bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay dowladdii oo dhan dowladda Wacaysle. Irir baysan usan matelin, Hawiyuusan matelin. Waata qarannimada Soomaaliya iska daa, qarannimada Soomaaliya usan matelin, Hawiyuusan matelin, wuxuusan Mudulood buusan matelin, Abgaal buusan matelin. Waa Wacaysle, khaas ahaan Cali Gaaf. Nin qabiilku shaqaynayaa qaran ma hogaamiyo. Dhibaatada maanta jirta waddanka midda ugu weyne horta waa middaas. Waxa aan ku caddaynaya international airport shaksi famiilkiisaabuu guddoonsiiya, dadka kalena waa marti. Ninkaan soo marin kamana dhoofi karo, kamana soo degi karo. Shaksi qurana international airport ma yeelan karo. In badanna waa ka hadla. Dekadii Soomaaliya in adeerkii buu guddoonsiiyey oo nin baac mushtariya ah oo uu ku wareejiyey oo uu share kula galo, kula share garoobay, dadweynihiina kaga xiray. Cadaalad darradu halka ay marayso ayaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inay ogaadaan oo saxaafadda sharafta leh ay gaadhsiiso. Ya waraabaa waxaa la yidhi: "War ma naxday weligaa?" Mayuu yidhi. Miyaan adoo gudcur guuraynaya hamayn dhabedi hoostaada ka kicin? Dhabedda ninkii yaqaan baa yaqaane, haadda waaweyn ayay ka mid tahay. Gurdankeeda qofkii hoostiisa ka kacdo waa naxdin aan caadi ahayn buu naxaya. Taasu naxdin mahana, waa caloolka soo dhac buu yidhi. Midda maanta aan maraynaa oo uu dowladda Soomaaliya ku shaqaynaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud waa caloolka soo dhac ee qabyaalad waa dhaaftay, cadaalad darro waa dhaaftay, qabyaalad waa dhaaftay.
Markii uu shaksiina adeerkiisa kula sheergaroobo u xidhay, asaguna gaangis buu iska xijiyey. Nin gaadiid iyo dekad iyo nin ka shaqeeya ma waa nin ganacsataa, ganacsatada oo dhan buu chairman u yahay, guddoomiye u yahay. Waa Gabaydhe ninka la yidhaah. Gaangis buu samaysatay, dowladdu kaga soo sharciyeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud buu usoo sharciyeeyey. Lix waxay ku sheegaan kambani ee aan kambaniyaal ahayn ee gaangisa oo naxariislawayaal ah oo naasiintii Jarmalka ka naxariis daran ayaa loo xidhay. Dekadii dadweynihina waa laga xidhay. Anigu waxaan ahaa marka mujaahidiintii dalka usoo dagaalamay xornimada intaan la qaadan 60kii ka hor. 19 sano ayaan waraf iyo waran ku dagaalamayay. Meesha ina adeerkay siyaasadda uu kaga dagaalamayay ayaan ana waran iyo waraf ku dagaalamayay. 1942, dagaalkii labaad ee adduunka, inta aan garaacsaday ilaa xornimadaan ka qaadanay ayaan waran iyo waraf ku dagaalamay. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhalan markaas. Nimanka dekada uu xidhana ma aysan joogin, ayaka iska daaya, aabahood baan badidooda joogin. Anigana waa layga xidhay. Shaksiyaad noocaasa oo dhallinyaraha oo gaangisa oo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre qaarkood aysan qaageerhayna waa loo xidhay. Cadaalad darradaan ka hadlayaa, ogaada Soomaaliya, waa inaad fahantaan meesha ay maraysa cadaalad darradu ayaan ka hadlaya. 11 sano ayaan dulmanayn, half million people ayaan waxaanoo ahay afhayeen oo gaadiidle ah oo lagu dulmay oo dekedaa lagaga xiray, gaadiidkoodiina ku baaba'ay. Qaarna markii ay dameen baseen ee ninkii lahaa baktiyey 2,000 lagu ogshintay isjiidkii. Waa laba nin oo Soomaaliya waddanka u dhashay. Waxaa nina laga xidhaya, nina loo xidhaya, nina hantidiisii lagu baabi'iyey, nina lagu maalgelinaya. Caalamkana wax dhacay ma ahan. Shanta qaaradood ee adduunka midda ka jirta Soomaaliya waa midaas oo aan shanta qaaradood ka jirin. Waxa uu yidhi madaxweynuhu isbaara waa qabasho, musuq maasuq waa qabasho. Labaduba Muqdisho ka jira. Isbaarada ugu weyni dekada idhideeday taallaa, shacabkay ka taallaa, shakhsiyaadna waa u taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud baana dhigay lix kambani oo gaangiisu uu yidhi dekada waxaan ahayn kama shaqeeyaan, boonadooda waxaan ahayn laguma geli karo. Iyakuna dadweynihiiba isbaaro u dhigteen. Laysanka sanad walba isagaa u sharciyeeya. Ogolaanshihii isagu uu dadweynaha kaga xidhay iyakana ugu ogolaaday bay dekadu ku xidhan tahay. Anaa ka mida dadka laga xidhay oo afhayeenka u ah 500,000 oo qof in ka badan oo gaadiidley ah oo gaadiidkoodii basay oo hantidoodii baaba'day oo maanta mucsir ah oo dalkii marxaladaha kala duwan dalka ugu shaqayn jiray ah. Dulmiga intaa leeg shanta qaarada adduunka meeshuu ka dhacay ninkii yaqaan isagaa ii sheegaya. Xataa South Sudan kama dhacay, South Sudan xasuuqa ka jira kama dhicin, Ruwanda kama dhicin. Shacabka Soomaaliya midda maanta Muqdisho ku haysataa xasuuqa qasad ku haysta Falastiin, shacabka Falastiin oo kalaa ku haysta. Caddayn waxa u ah geeridu waa xaq. Ninka mar qura la dilo iyo ninka silica lagu dilo, ama gaajo ha lagu dilo ama yacni cinqaab kale ha lagu dilo, dulmi ha lagu dilo, waxaa fiican ninka xabaddu marka qura lagu dilo ayaa fiican. 500,000 oo qof oo muwaadiliina oo gaadiidkoodii la baabi'iyey oo shaksiyaad loo xidhay amase shaksi, maxay ku dhacday caalamkase? Xaggee ka dhacday? Dowladda noocaa ku shaqaysaa xaggee bay ka dhacday? Xasan Sheekh Maxamuud baa sameeyey oo isbaadhada shacabka ka taallaa ay u taallaa. Hadhuub ninkii soo lisay la ogyahay, nin kastaaba ha sidaa la yidhi. Dekreeto madaxweyne iyo dekadu shacabka uga xidhan tahay, shakhsiyaadna ugu xidhan tahay. Baawarka isagoo isticmaalaya madaxweynenimo ayuu shacabkiina ka xidhay, shakhsiyaadna u xidhay. Ma la odhan karaa waa madaxweyne qaran? Ma la odhan karaa madaxweyne waxa weeye naxariis leh? Ma la odhan karaa madaxweyne shacabka Soomaaliya u dhexeeya weeye? Dowladnimada Soomaaliya loo dhexeeyaa ma la odhan karaa? Jawaabtu waa maya. Aniga idin lahayo Cabdullaahi Cali Faarax ayaa ka mid ah gaadiidkiisii gerishada ku baabi'een oo maalin walba miidyahan geeyo oo boorka wata. 11 sano ayaan dulmigaa ku jiraa, aniga iyo dadka ila midoon afhayeenka u ah.
Xasan Sheekh Maxamuud intaa ma dhegala'a, miidiyuhu dhegaystaa, waa arkaa, kama qabanaya wax ilaa isaga isbaaradu u taallaaye. Isbaarada isagaa dhigay, shakhsiyaadka ay u taallaa isagaa guddoonsiiyey. Authority-ga isaga uu leeyahay ee madaxweynenimo ayuu nagaga xidhay, shakhsiyaadkan ugu xidhay. Maxay ku dhacday caalamka? Xaggee wax ku leenaha anagu? Waxaan ka rabnaa caalamku inuu weydiiyo oo muxuu ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalka dabadiisa jooga ay weydiiyaan, rabaa inay codsadaan oo ay weydiiyaan waxa lagu mutaystay oon ku mutaysanay shacabkaas intaa la eg in la dulmo oo la baabi'iyo, hantidoodii la baabi'iyo, shakhsiyaadna lagu maalgeliyo. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Inay su-aalaan baan codsanayaa, caalamkana ay hor dhigaan. U caban mayna maanta, waan ka u caban maayo, waan ka cabanayaa. 11 sannadood baan maxkamadda ayaan waxaan taagnaa meesha media oon boor watay oon cadaaladoon ku qoran tahay ayaan watay, waa la iiga garaabi waayay, isagoo og dhibaatada ay leedahay dulmigu, oo markii dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay, isagoo madaxweynaha oo khasaanad leh gurigiisa lagu weeraray ee la rabay in lagu dilo ama lagu xiro, dulmiga noocaas ayadoo lagu sameeyey, isagoo khasaanad leh oo madaxweyne dalka ka soo noqday oo ciidan haysta oo hanti haysta, ninka muwaadilka oo Soomaaliyeed oo shacabka oo danyarka oo ciidan haysan oo aan khasaanad lahayn dulmiga intaa la eg la gaarsiiyey, muxuu dareemayaa? Waxaan codsanayaa ugu horreyn saxaafadda sharafta leh inay caalamka gaadhsiiso muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalka dabadiisa joogaana, beesha caalamkana inay hor dhigaan dhibaatada ka.